Dalka Waqooyiga Kuuriya waxaa ka mamnuuc ah inaad ku labisato surwaalka jeeniska ee midabkiisu buluuga yahay. Sidoo kale, haddaad ajnabi tahay, ma isticmaali kartid lacagta dalkaas. Kaliya waxaad wax ku iibsanaysaa lacagaha qalaad. Sidoo kale, ma iibsan kartid baabuur haddaadan ogolaansho ka haysan dowladda. Dhammaan waxyaabahani waa kuwo ku cajabgelinaya markaad ku sugan tahay dalka Waqooyiga Kuuriya. Waxaana maanta ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena Xulashada Dunida 20 waxyaabood oo ay waajib tahay inaad ka feejignaato ka hor inta aadan u safrin dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Lambar 1, waxaa mamnuuc ah inaad xidhato jiiniska buluugga ah. Haddii aad awoodid inaad iibsan karto surwaalka nooca jiiniska, waad ku xidhan kartaa gudaha Kuuriyada Waqooyi, laakiin marada jiiniska waa in midabkeedu noqdaa madow, sababtoo ah jiiniska buluugga ah waa ka mamnuuc Waqooyiga Kuuriya. Lambarka labaad, dalka Waqooyiga Kuuriya waxaa ku dhex yaala saddex kanaal ama saddex TV oo keliya, waana inaad saddexdaas kanaal midkood daawataa, sababtoo ah ma jirto kuwo kale oo aad dooratid. Laba ka mid ah kanaaladan waxaa barnaamijyadu ka baxaan keliya maalmaha fasaxa ah, halka kan kalena wararka laga sii daayo marka la gaadho fiidkii. Sababtaas awgeed, daawashada musalsalada oo qura oo cajalada ah ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu caansan ee si qarsoodi ah loo soo geliyo dalkaasi, maxaa yeelay wax kasta oo ka baxa kanaalka waxaa gacanta ku haya dowladda. Dadka Kuuriyada Waqooyi sidoo kale looma ogola inay dhegaystaan muusiga reer galbeedka ilaa waa haddii aysan heestu ahayn hees lagu ammaanayo Kim Jong Un. Lambarka saddexaad, ma jiro adeeg internet oo caalami ah ama wifi. Waqooyiga Kuuriya ma laha adeeg internet oo caalami ah, balse baraha laga daalacdo internetka waa kuwo ay kulli dowladdu maamusho. Adeegaas internet oo loo yaqaano Kwangmyong waa internet dhammaan mareegaha caalamka ee wararka iyo filimada iyo baraha bulshada oo dhan uu ka xidhan yahay, oo haddii aadan ahayn qof xil sare haya, weligaa laguma ogolaan doono inaad isticmaasho adeega. Sidoo kale, nidaamka cusub ee lagu yeedho Red Star nuqulkiisii ugu dambeeyey waxaa loo qaabeeyey sida nidaamka Mac OS X oo ka mid ah kuwa shirkadda Apple ay soo saarto, waxayna shirkaddii soo saartay nidaamka Red Star ay sheegtay in loo sameeyey jacaylka uu Kim Jong Un jecel yahay qalabka shirkadda Apple awgeed. Khadka wifi-gana lagama isticmaalo dalkaasi. Moobilada gacanta ee ay dadka farakotiriska ay haystaan oo ku xidhiidhsan adeega Kwangmyong waxaa u soo saara Shiinaha, mana laha wifi ama adeeg Bluetooth. Nambarka afraad, dalxiisayaasha looma ogola inay isticmaalaan lacagta dalka gudaha laga dhex isticmaalo, oo dukaamada marka uu qofku wax ka iibsanayo wuxuu ku bixin karaa lacagta euro, yuans, won iyo xitaa doolarka Maraykanka. Waana mamnuuc in qof ajnabi ahi uu wax ka iibsado dukaamada Kuuriyaanka ee gudaha dalkaasi. Waxaa intaa dheer, ajaanibku waa mamnuuc xitaa inay galaan dukaamadaasi. Balyaa og sababtaasi? Lambarka shanaad, in lagu dhex wato kutubka sida Baybalka waa sharci darro. Maamulka Kuuriyada Waqooyi hadda ka hor ayuu haweeney Kiristan ah ku eedeeyey inay faafinaysay diintaasi iyada oo wadata kitaabka Baybalka ah, taas oo goob fagaare ah xukun toogasho ah loogu fuliyey dembigaas awgiis. Kuuriyada Waqooyi ayaa intaa kadib ka mamnuucday qof kasta inuu diin ku faafiyo ama uu qaato diinta oo uu rumeeyo Ilaahay. Kuuriyada Waqooyi diimaha ma xurmayso, waxayna hadda ka hor laysay kumanaan qof. Lambar 6, ma wici kartid dibadda adigoo isticmaalaya SIM card haddii aad joogtid Waqooyiga Kuuriya hadda. Waxaana taa ka sii daran, muwaadiniinta looma ogola inay wacaan dibadda ama xitaa ajaanibka dhex jooga Waqooyiga Kuuriya. Dhammaan SIM kaadhada dalka waxaa u furan oo keliya khadadka gudaha ee dalka oo keliya. Lambarka toddobaad, haddii aad u baahan tahay inaad timaha iska jarto, iska hubi inaad doorato mid ka mid a 28-ka qaab oo keliya oo ay dowladdu ogashahay. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa 28-kan qaab oo timo jaris ah ay dhammaan ragga iyo dumarkaba dalkaasi ay ku khasban yihiin inay raacaan. Timaha fooda leh ee dhallinyaradu u jarato ayaa si gaar ah loo mamnuucay, sababtoo ah dowladdu waxay u aragtaa inuu yahay qaabka kooxaha fallaagada ahi u jartaan. Sharcigan ayaa waxaa keenay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un sanadkii 2013-kii, balse kuma uusan darin qaabka u gaarka ah ee isagu tinta u jarto, sababtoo ah wuxuu rabay inuu muuqaalkiisa dadka uu ka duwanaado. Lambarka sideedaad, way adag tahay inaad gaadhi iibsato Waqooyiga Kuuriya dhexdeeda. Waxaad u baahan tahay ogolaanshaha dhanka dowladda ah. Qiimaha baabuurku wuxuu noqonayaa mid aad u qaali ah. Xataa baaskiilku maaha mid la awoodi karo, oo marar dhif ah ayaa lagu arkaa meelo ka baxsan magaalada Pyongyang. Dhammaan baaskiiladuna waxay leeyihiin taariko sida baabuurta.
Lambar 9, cabista Coca-Coladu waa ka mamnuuc dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya weligeed taageero uma noqon shirkadaha caanka ah ee soo saara cabitaanada dalka dibadda ka ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka oo saameyn ku yeelan kara dhaqaalahooda. Waxaase hadda ka hor, weliba sanadkii 2015-kii, jiray laba wadan oo keliya oo adduunka ah oo laga mamnuucay sharaabka Coca-Colada ah. Dalalkaasina waa Kuuba iyo Waqooyiga Kuuriya. Balse markii sharaabkan aakhirkii loo ogolaaday in lagu iibiyo Kuuba, Kuuriyada Waqooyi waxay noqotay wadanka keliya ee hadhay ee aan laga helayn sharaabka Coca-Colada dukaamadeeda. Lambar 10, ajaanibka looma ogola inay sawir qaadaan ama xataa la hadlaan dadka muwaadiniinta ah iyagoo aan haysan ogolaanshiyo gaar ah. Inkastoo sida loo badinayo muwaadinka Kuuriyaanka ah aan lagu xidhi karin ama lagu dili karin haddii uu la hadlo qof ajanabi ah, balse haddii uu qof dalxiise ah isku dayo inuu la hadlo qof Kuuriyaan ah ama uu sawir ka qaado, waxay u badan tahay inay kaa carari doonaan cabsi ay ka qabaan dowladda awgeed. Lambar 11, cuntada fudud sida McDonaldka lagama helo Waqooyiga Kuuriya. Waa ka mamnuuc, loogamana ganacsan karo halkaasi. Waxaa taa bedelay oo wadooyinka waaweyn ee dalkaasi lagu gadaa cunto dhaqameedka caanka ah ee Waqooyiga Kuuriya, taasoo basbaasku ku badan yahay. 12, muwaadinka Kuuriyada Waqooyi u dhashay ma iibsan karo tigir diyaaradeed oo dibadda ah, umana duuli karo dal kale hadday helaan fasax. Ma aha sababtaas tigidhka oo qaali ah, balse gebi ahaanba waa mamnuuc. Xayiraadaha safarka ayaa sidoo kale lagu dabaqaa gudaha dalka. Si aad u booqato qaraabadaada ku sugan magaalo kale ama tuulo, waa inaad ogolaanshiyo heshaa. Lambar 13, wargeysyadii hore ee dalka dhowr sanno ka hor haddii aad raadiso ma helaysid. Suurtagal maaha inaad hesho wargeys dhowr sanno ka hor ka soo baxay matbacadda. Taasina waxaa ugu wacan Xisbiga Shaqaalaha ee Kuuriyada oo markii uu doono bedelaa, siduu doono ayuuna u qoraa. Dabcan wargeysyada shisheeye iyagu doodi kama taagna oo dalka oo dhan waa ka mamnuuc, balse wargeysyada maalinlaha ah ayaa sida caadiga ah lagu soo bandhigaa gudaha xarumaha u gaarka ah ee wadooyinka iyo xarumaha tareenada, loomana baahna in la iibsado oo waa bilaash. 14, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu jecel yahay kubadda koleyga. Sidaas darteed wuxuu soo saaray xeer kubadda koleyga ah oo u gaara dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, waxayna gebi ahaanba bedeleen xeerarka ciyaartan oo dhan. Lambar 15, kuma jiraan biyo kulul guryaha Kuuriyada Waqooyi. Sidaas darteed kuma qubaysan kartid haddii aad u baahato biyo diiran. Haddiise aad ka maarmi weydo inaad biyo diiran isticmaasho, waxaa daruuri ah inaad dabka saarato oo aad ku diiriso. Arrintan dadku waa u siman yihiin, waxaana ugu wacan oo Waqooyiga Kuuriya ka jirta oo ay dhibaato ku qabaan korontada. Lambar 16, muwaadinka lagu qabto isagoo dhaliilaya ama ka hadlaya dowladda Kuuriyada Waqooyi waxaa loo diraa xeryaha dhaqancelinta, waxaana maxaabiista loo diraa shaqooyin adag. Sidoo kale waxaa dib loo baraa afkaarta nidaamka si ay ugu hoggaansamaan. Lambar 17, ma iibsan kartid hantida maguurtada ah ee ku taalla Kuuriyada Waqooyi. Guryaha ku yaala Kuuriyada Waqooyi iib uma aha muwaadinka, waxaana qaybiya dowladda. Qofku xitaa ma dooran karo inuu ka guuro baadiyaha una guuro caasimadda Pyongyang, oo tan waxaa keli ah oo la siiyaa marka qofkaas la sharfayo. Balse haddii aad suuqa madow dhex gashid, waxaa laga yaabaa inaad guri dabaq ah ku iibsatid lacag qiimaheedu u dhexeeyo 70,000 ilaa 90,000 oo dollar oo Maraykan ah. Lambar 18, dowladda Kuuriyada Waqooyi ma jecla in loogu yeedho magaca dalka Kuuriyada Waqooyi, oo waxay taa beddelkeeda door bidaan oo rabaan in loogu yeedho Kuuriyada oo keliya. 19, qof kasta waa inuu sharfo hogaamiyaha. Inta badan ama dhammaan kooxaha dalxiisayaasha waxaa laga codsadaa inay si xushmad leh ugu sujuudaan oo ay ubax dhigaan hal ama laba jeer taalooyinka hortiisa ee qoyska Kim Jong Il iyo Sun marka ay booqanayaan goobahaas muhiimka u ah qarankooda. Waa faldambiyeed Kuuriyada Waqooyi haddii aad ixtiraam darro aad u muujiso qoyska Kim Jong Un. Dadka ku xadgudba shuruucdaasna xataa iyagoon ogeyn waa laga eriyaa dalka ama waa la xidhaa. Lambar 20, lama soo geli kartid Kuuriyada Waqooyi alaab aan la ogolayn. Dhammaan waa lagaa reebayaa kaamarada, filmada iyo buugaagta sida kuwa maabka leh, balse markaad dhammaysato safarkaaga ayaa dib laguu siin doonaa. Waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida ood kala socoteen Horufadhi Media.